Waxaa si rasmi ah oo habsami leh uga socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya imtixaanka sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017 ka ay ugu fadhiisteen arday fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee dareenka ardayda ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sideese doonayaan inay uga samata baxaan ama ugu guuleystaan imtixaankaasi? Warbixin arrintaasi ku saabsan Haashim Aadan ayaa inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalintii saddexaad si habsami leh u socdaan imtixaanaadka dowladda federaalka ay ka qaadayso ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare, ayaa waxaa maanta maruu telefishinka Somali Cable uu booqasho ku tagay xarumaha iskuulada qaar ay ardaydu ku galayaan imtixaanaadka, ayaa waxaa la kulannay qaar ka mid ah ardaydii markaasi ka soo baxday xiisadda imtixaanaadka. Waxaan weydiinay sida ay u arkayaan imtixaanaadka iyo qaabka ay u kala duwan yihiin imtixaanaadka sanadkii hore iyo sanadkan.
Ugu horeyn horta aniga waxaan maanta bilaabay Sabtiga, waxaa inoo bilaawday imtixaankii dowladda. Maasha Allah, imtixaankii dowladda maanta waa maalintii saddexaad. Marka alxamdulilah, waa aadaan ugu faraxsanahay imtixaanka bilaabadiisa. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaan ka keensado maadooyinka aan ku fiicanahay, buundooyin fiican inaan ka keensado 10-ka maado. Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay ila garab galo. Maasha Allah, waa dadaalayaa intii tabarteeda ah, insha Allah. Horta laba imtixaanaan galay, midkii dalladda iyo midka hadda isku, midka dalladda iyo midka wasaaradda.
Maasha Allah, magacayga waa Hanad Liibaan Xasan. Wallah, maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka qayb galay imtixaanaadka dhan midda dowladda. Sanadkii hore waxaa jirtay sidaan oo kale, laakiin imtixaanada way kala duwanaayeen. Maanta farxadeyda horta soo koobi karo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanad koowaad aan dhameeyo, haddana mid dowladda maanta oo Arbacada wata. Insha Allah waxaa rajeynayaa sidaan iyo mid ka duwan, insha Allah, jaamacada mina ilaahay.
Magacayga waa Maxamed Liyaan Maxamed. Waxaa dhigtaa galaaska form 3 A, iskuulka Macmuur aa dhigtaa, Macmuur Primary Secondary School. Wallaahi horta labada imtixaan waa isku midkii. Imtixaankaas waa ii fududaay, kan Ilaah waa ii fududaay, alxamdulilah, alshukurlah. Laakiin waxaa isleeyahay imtixaanka dowladda ii fudud, si macnaha oo wacan u soo bandhigan, waana kuley waa fudud yahay imtixaanka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa sheegay in sanadkii hore ay jireen iskuulo aan ka qaybgelin imtixaanaadka, balse sanadkan soo socda ay rajaynayaan in guud ahaan ay ka wada qayb qaadan doonaan imtixaanaadka dowladda dhexe, isagoo dhanka kale sheegay in ardayda ay heli doonaan waxbarasho sahlan iyo fursado shaqo oo ay noloshooda wax uga bedeli karaan.
Yes, way jiraan meel iskuulle aan ka qayb galin imtixaanka, sida degmooyin qaarkood, sida degmooyin Bu'aal oo kale iyo degmooyin kaleento meelo aan la geli karin ku yaalo. Marka haddii ilaa yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo meel kasta in imtixaanka la geyn doono. Hadda sanadkii hore iyo sanadkan markaa isku fiirisa, meel badan kusoo biiray iyo dowlad goboleedyo oo aan fursad u helin sanadkii hore inay galaan. Marka dee taagteena soconaa un, dadaalna wuu jiraya. Haddii la yidhahdo sanadka dambe way kasii fiicnaanaysaa. Ardayda aan imtixaanka gelin sababtoo ah waa annagaa gaari waynay, xaggeenu ka yimid cilladda ama ducfiga, xalaan u haynaa haddii la yidhahdo. Waxaan qorsheynaynaa in aysan noqonin caqabad, in shahaado ay helaan. Waxaan arkaysaa noo garab socoto inaan samaynayna waxbarasho si sahlan ardaydii ay xirfad intay ugu samaystaan ay ku shaqaysan karaan, taasoo noloshoodana aan rajaynayn inay bedelayso, si deg deg u bedelayso, dhaqaalaha waddankana ay bedelayso. Marka de taasi qorshooyinkaas maaha wax maanta iyo berri iyo beencashiyat waduxaaha la samayn karo, laakiin aragtidaas way taallaa, waanu ku soconnaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, mar uu booqday xarumaha ay ku galayeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dowladda dhexe, ayaa ardayda u sheegay in ay yihiin jiilka dhibaatada dalkan ka saari lahaa, islamarkaana ay u horseedi karaan nabad iyo isku filnaansho, isagoo ardayda ku booriyey in ay ku dadaalaan waxbarashada heer kastoo ay marayaan.
In 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan. In arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hoggaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay.
Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan.
Waa sanadkii saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso imtixaanaadka dowladda waxbarashada dugsiyada sare, iyadoo sanadkan imtixaanaadka u fadhiisatay arday gaaraysa 27,000 oo arday, iyagoo ku galaya 77 xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.